Sidee lacagta aad ka shaqaysatay YouTube-kaada ama blogging ama haddii kale website-kaagaba ay kugu soo gaari kartaa? Muuqaalkan waxaan kugu tusin doonaa sida ugu fudud, step by step, bilow ilaa dhammaad, sida loo samaysto Google AdSense account. Dad badan oo dhalinyaro ah ayaa runtii aad iisoo weydiinaya markii aan ka hadlay blogginka sida lacagta looga sameeyo, sida loo samaysto Google AdSense-ga. Waa ka cudur daaranayaa, marar badan chance uma helin, laakiin maanta waxaan rabaa bilow ilaa dhammaad muuqaalka inaan idinku tuso wax walba oo ku saabsan Google AdSense. Waxaan xoogga saari doonaa afar shay oo kala duwan: sida akoonka Google AdSense aad u samaysan kartid, sida YouTube-kaada aad ugu xiran kartid, sida blogging haddii aad leedahay bloggerkaada aad ugu xiran kartid, iyo sida website haddii aad leedahay website-kaada ugu xiran kartid. Afartaas qaab marka laga yimaado, sidoo kale waxaa ku tusin doonaa sida PIN verification loo sameeyo ama Google AdSense PIN-ka loo buuxiyo. Sidoo kale waxaa ku tusin doonaa sida tax formka loo dhammaystiro. Wax walba oo ku saabsan Google AdSense waa free course dhammaystiran. Waxaana rajeynayaa qof walba oo xiiseynaya, marka hore intaada muuqaalka gudagelin, like inoo saar si ay dad badan usii gaaraan, annagana ay noogu noqoto abaalmarinteena. Sidoo kale muuqaalkan waxaa xaq u leh dadka daawada muuqaaladeena ee subscriberska ah. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow channelka, waa channelkaagii. Subscribe inoo taabo, notification furo, sababta maalin walba waxaa halkan kugula soo wadaagaa muuqaal noloshaada saameyn ku leh. Saaxiibada Facebook iyagana waxaan ka codsanayaa inaad follow noo taabataan, muuqaalkan aad sii share garaysaan si asxaab badan uu gaaro. Like-tana waa noo dhiirigelin. Aad baad u mahadsantihiin. Saaxib yaal, aan gudaha u galno muuqaalkan. Haddii aan bilowno maanta, waxaan fiiri doonaa marka ugu horeysa waxa loo yaqaano Google AdSense, adsense.google.com. Markaad tirahdid kadib, halkan ayuu ku keeni doonaa. Marka waa arki kartaa Google AdSense, waa ujeedaa, waxaa lagu dhahaa "We value your content." Get started markaad tirahdid, waxaad isticmaali kartaa Gmail ah hore u lahayd. Ana hadda Gmailada meeshan ku jiro dhan oo aan ka qariyey, yacni waa Gmail ana aan isticmaalo, laakiin adiga si ay wax walba kugu sahlanaan, waxaan rabaa si boobsiisa insha Allah inaan hortaada Gmail ugu sameeyo. I think inaad Gmail samaysan kartid, sax mase hortaada ku sameeyaa? Waxaan leenahay use another account. Markaa dhahdid, waxaa leedahay create account for myself dheh. Okay, waa boobsiin doonaa, ila soco. Magacayga koowaad waa Cabdishakuur, last namekeygana waa Mohamed, usernamekeygana waxaa waaye, waxaan leeyahay Cabdishakuur for Ads. I hope inuusan akoonkan jirin. Password adagaa marka samaysanayaa. Waxaad tegaysaa Google-ka, kadibna waxaa ku qoraysaa password generator, ma fahanti? Password generator. Kadibna waxaa imaanaysaa halkan. Halkan markaad timaadid kadibna, okay, halkan imaanaysaa. Numberka password adag haddaa rabtid waa 16 xaraf oo ka koobnaanaya. Calaamadahan o dhan aa ku jiro, xarfo waaweyn aa ku jiro, xarfo yaryar aa ku jiro, xarfo capital aa ku jiro. Marka waxaa leedahay generate password. Generate password markaa dhaho, passwordka halkan uga soo muuqan doonaa, waana soo copy garaysanaya. Passwordkii aan soo samaystay halkaan aan gelinaya. Sidii strong password loo samaystana kusoo sheegay, laakiin waa inaa meel ku save garaysatid. Marka waa boobsiinaynaa, numberkaada sidaa u gelinaysaa. Kadibna halkan waxaa ku qoraysaa recovery email. Recovery email waa muhiim. Email kale adigaa leedaha waaye. Marka xilligaa dhalato waa gelinaysaa macluumaadka. Marka waa very easy. Adiga hal mar haddii aadan aqoonin ku cesho. Waa boobsiinaynaa. Okay, sharcigan kadib waxaa leedahay agree dheh. Okay, Gmail sidaasay u fududahay in loo samaysto oo within one minute aad ku samaysan kartaa. Good, waa kana, waa nala sameeyey Gmailkeenii shirkadda Google. Kadib waxaa dhehaynaa halkan AdSense, adsense.google.com, ma fahanta? Halkaana imaanaysaa, Google AdSense yaa imaanaysaa. Kadibna waxaa leedahay get started. Gmailka waa soo samaysatay. Kadib waxaa imaanaysaa AdSense-iga, kadibna waxaa leedahay account ii sameey. Marka emailo badan hadda halkan ku jiro, laakiin emailka aan rabnaa ku samaysano waa kan. Kuwaas kale hadda uma baahna annaga oo anaa si gaar u isticmaalo. Marka waxaa leenahay Cabdishakuur for Ads. Emailka Gmailka hadda aan sameynayna waayo aan ugu talagalnay inaan ku practice gareyno. Marka website aa halkan gelinaysaa. Marka ugu horeysa Google AdSense aad samaysanaysid, website-kaada halkan gelinay. Website haddii aad leedahay waa gelinay, haddii aadan lahayn waxaa leedahay "I don't have site." Marka hadda waxaan soo qaadaa website-kayga URL-kiisa, kadibna halkaana gelinaa. Waxaa la dhahay get more of AdSense, yacni waxyaaba inay kuusoo diraan ma rabtaa? No iska dheh. Waddanka aad joogtid oo kale, halkaana waxaa ka dooranaysaa Soomaaliya oo kale. Soomaaliya hadda kuma jirto, soo ma jeedid? Wadamada oo Google AdSense lagu samaysan karo Soomaaliya kuma jirto. S haddaad timaad South Africa waa ujeedaa, ya Kenya oo kale xataa waa ujeedaa, waa ujeedaa soomaan? Kenya oo kale iska dheh. Akoonkan waxaan rabaa qaab tijaab ahaan aan idinku tusiyo, ma fahanta? Hadda Kenya oo kale iska dheh. Adiga waddankaa joogtaa ka dhigan kartaa, ma fahanta? I have read dheh. Kadib waxaa leedahay start using AdSense. Sidaas ayaa ku bilaabaysaa AdSense account inaad samaysatid. Good. Kadib akoonkii gudaha usoo gasho. Waa very simple. Waxaa nagala rabaa marka hore inaan hagaajino saddexdan shay. Kow, waxaan hagaajinaynaa paymentski. Tell us about you, yacni macluumaadkaada shakhsiga halkan gelinaysaa, informationkaada gelinaysaa. Halkaana waxaa gelinaysaa websitekaada, halkan gelinaysaa macluumaadkiisa. Halkaana websitekii ayaa waxaa ku xidhaysaa Google AdSense-ga. Okay, shaqada koowaad aan dhamayno.
Marka ugu horeysa akoonkaada halkan waxaa ka dhiganaysaa individual. Haddii aad business ka dhigatid, waxa waaye documenti shatigaada iyo ganacsigaada waxaasa lagu weydiinaya. Marka waa inaad ka dhigatid individual. Individual waa shakhsi. Marka magaca sidaan, magaca siduu ugu qoran yahay documentiga qofka ku caawinaya, ama haddaa Yurub joogtid iyo Maraykan, baasaboorka siduu kugu qoran yahay ugu samaysanaysaa. Marka waa first name iyo last name halkan ku jiro. Cabdishakuur Hussein Mohamed waaye, laakiin last namekaas oo hadda meesha ku jiro. Address one-kaa qoraysaa, address labaadaa qoraysaa haddii aad rabtid, magaalada joogtidaa qoraysaa, postal codekaada qoraysaa, telephone numberkaada aa gelinaysaa. Hadda telephone numberka muxuu soo akhriyey? Waddanka aan joogo ah waddanka Kenya uu dhahay. Hadda waa ujeedaan halkan oo kale your profile information is complete, waa dhammaystiran tahay. Halkan oo kale ad setting confirmed, waa dhammaystiran tahay. Sidoo kale website-ka hadda wuxuu ku xirmayaa, still kuma xirmin, laakiin wuxuu ku xirmayaa xayeysiiska. Haddii website aad leedaho kale, waxaa muhiim ah in website-kaada ay ku jiraan 10 ilaa iyo 15 qoraal oo adiga aad samaysay. Qoraaladaas marka waa inay noqdaan qoraalla adiga aad samaysay oo aadan meel kale kasoo koobiyeynin. Waa inay noqdaan macluumaad adiga aad qortay. Marka macluumaad adiga aad qortay lagu leeyahay, lagama wado inaad kusoo qortid website dhexdiisa iyo inaad kusoo qortid, maaragtay, computerkaada caadiga inaad kusoo qortid, Wordkaada kale kusoo qortid, laakiin waxaa la rabaa in internetka aysan ku jirin macluumaadka aad meesha soo gelisay. Sidoo kale ha isdhihin macluumaadka aad meesha soo gelisay ma logaan kara, ha isdhihin, sababta waxaa jiro system uu isticmaalo ama algorithm uu isticmaalo kaasoo hubinayo waxaan yaa iska leh. Marka saddex qeybaa dadku kala qaadaynaa. Qof wuxuu leeyahay YouTube channel, qofna wuxuu leeyahay blogger, qofna wuxuu leeyahay website. Marka saddexda qaab waa idin tusi doonaa insha Allah saddex xayeysiiska loogu xiro. Waxaan ku hormaraynaa marka YouTube-ka. YouTube-kaada markaa rabtid inaad lacag ka samaysid, waa inaad qaadatid waxa la yidhahda YouTube Partner Program. YouTube Partner Programka markaa samaynaysa, marka waxaa imaanaysaa YouTube-kaada, kadib waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay earn money, maaragta, ama earn meesha ay ku qoran tahay imaanaysaa. Marka muhiimadda waxa waaye inay kuu furan tahay xayeysiiska loo yaqaano watch page adska, ma fahamtid? Tan ugu muhiimsan taas waaye. Marka meel ay ku qoran tahay waxaa imaanaysaa YouTube Partner Program. YouTube Partner Program markaa imaadid, AdSense account halkan waaye. ID, yani meesha hadda waa qariyey, laakiin waxaa ku qoran ID numberka oo xayeysiiskeyga. Xitaa waxaa kala duwanaan karo Gmailka aad ku isticmaalaysid YouTube-kaada iyo waxaa kala duwanaan karo Gmailka aad ku isticmaashid AdSense-iga, way kala duwanaan kartaa. Laakiin waxaa muhiim inaad fahamtid haddii aad YouTube Partner Programka aad samaysatid ama mar xayeysiiska aad samaysatid, yani way fududahay. Sidoo kale marka hadda aniga waa ii setup garaysanta, waa ii samaysanta almost, laakiin haddii aad rabtid halkaan ka bedeli kartaa, waxaa leedahay change. Haddii marka aad rabtid inaad ku xirato YouTube-kaada, halkaas aa imaanaysaa. Marka halkaas taabatid, marka oo aad soo raacdid oo process dhahdid, verification kaada samaysanaysaa. Haddii marka hore uu ku samaysnayn, caadi kuu samayn doonaa. Markiiba wuxuu ku keeni doonaa halkaan, uu ku keeni doonaa Google AdSense-kaada ayuu ku dhex keeni doonaa. Kadib qaybtan kor waxaa ku qoran, ujeedaa, waa AdSense. AdSense-ga oo for YouTube waaye, AdSense for YouTube. Qaybtan homeka markaad timaadid, website-yada qaybtii laga arkayo waaye, laakiin qaybta aad rabtid inaad qaybta ku xiratid waa qaybtan. Hadda waa ujeedaa, waa idinka qariyey lacagti last paymentigayga, balancegayga hadda yartaan lacag taagan waa idinka qariyey, laakiin halkaan uu ku keenayaa, ma fahanti? Marka halkaan markuu ku keeno, markiiba waxa waaye meesha lacagta YouTube kugu xiran, hadday 10 YouTube kugu xiran tahay iyo haddii hal YouTube kugu xiran tahaybo, halkaana ka arki kartaa. YouTube-ka lacagta ka shaqaysana waxaa ka fiiri kartaa qaybtan ay ku qoran tahay analyticska. Kadibna waxaa fiirinaysaa, maaragtay, waxaa soo dooranaysaa bisha aad shaqayso kale, ma fahanti? Halkan oo kale hadda last 7 days oo kale, last 28 days, last 90 days, last, maaragtay, 365 days sanadka waaye, lifetime intuu weligiis shaqeeyey sanadka 2023, 2022, bisha bilbil haddaa rabta u fiiri kartaa. Haddaa rabta custom adaa qori kartid oo inta waqtiga ay fiirinaysa sidoo kale. Marka waxaa muhiim ah, hadda waa idinka qariya macluumaadka qaar meeshan ku jira waa personal, laakiin waxaa muhiim ah inaad fahamtid YouTube-ka lacagta uu kuu shaqeeyay meeshaas ka fiirin kartaa. Waxaa rabaa marka inaad fahmno website-kaada markaa xayeysiin ku xiranaysa sidee isagana loogu xirtaa. Isagana aad ay u fududahay. Waxaa imaanaysaa halkan AdSense-ga imaanaysaa, kadibna waxaa imaanaysaa homeka, kadib waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay, haddii Ilaahay ku run yahay, adska. Qaybta adska ay ku qoran tahay markaad tagtid oo kale, hadda waa ujeedaa abdishakuur.me website-kan bisa hadda on ah, waa on website-kan oo kale. Hadda markaa fiirisid oo kale, global settingkiisa markaasaan u fiirisid, ad sizekiisa waxa waaye waa automatic waaye oo maaragtay Google hagaajinayso. Sidoo kale inta nooc xayeysiin oo la sameynayo intaan waaye recommended, laakiin kana aan display adska. Okay, marka get code aad dhigi kartaa, codekan oo kala qaadi kartaa, waxaa gegi kartaa website-kaada. Marka hadda codekan oo kala qaadaynaa. Codeka markaa saan usoo qaadid, copy ayaa leedahay, waa soo qaadaysaa, ma fahanti? Website-kaada markaa sidan gudaha ugu soo geshid, waxaa jira plugin la isticmaalo la yidhaahdo Site Kit. Site Kitka imaanaysaa, waa ku dhufanaysaa. Markaad timaadid Site Kitka, waxaa samaynaysaa marka qaybtan oo loo yaqaano monetizationka taabanaysaa. Monetizationka markaa taabatid, waxaa lagu dhahay complete setup. Halkaa markaa hadda taabatid, markiiba wuxuu geynayaa si automatic Google AdSense-gaada, ma fahanti? Marka waxaa isku xiraysaa website haddii aad leedahay Site Kitkaada iyo waxaa isku xiraysaa AdSense accountkaada. Marka haddii aad isku xirtid, Sidaas ayuu automatic xayeysiinta u qaadanaya, ma fahanta? Marka haddii codeka aad soo koobiyeyso kalena, waxaa samayn kartaa, waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay appearance-ga, kadibna waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay, maaragtay, editorka oo theme file editorka imaanaysaa. Halkaan imaanaysaa, kadibna header meesha ku qoran tahay raadinaysaa, ma fahanta? Header meesha ku qoran tahay raadinaysaa. Waa kaas headerka, waa ujeeda soo ma? Waa ku dhufatay headerka. Markaad raadisa, marka headerka meesha ka xirmaan raadinaysaa, ma fahanta? Headerka meesha ka xirmaan raadinaysaa. Headerka hadda halkaan uu ka furmay, halkaan uu ku xirmaa. Halkaan imaanaysaa, hoos aa soo degaysaa, kadibna waxaa leedahay halkaas ii dhig. Waa ujeeda soo maan? Update file aa leedahay. Marka headerka markaa sidaa u dhigtid, koodka yarka aad soo koobiysatay, site kitna aad ku shubatid oo isku xirtid, yani AdSense-igii iyo maxaa lahay kii kale. Kadib waxaa imaanaysaa website-kaada oo sites ayaa leedahay. Sites marka lagu dhaho, hadda waxaa lagu dhahay getting ready. Haddii xayeysiiska isku xirmo, waa diyaar. Hadda aniga marka aan website-ka inaan xayeysiin ku xiro uguma talagelin, sababta ah koorsaa ku bixinaa, laakiin waxaa ugu talagalnay just inaa idinka training ku siiya hadda, ma fahanti? Sababta website-ka haddii loogu talagalay in xayeysiis la saaro, waxaa imaanaysaa qaybtan blogiska imaanaysaa. Halkana waxaa soo gelinaysaa 15 qoraal. Hadda hal qoraal keliya ku jira, soo ma jeeda, oo weliba caadi ah. Laakiin waxaa isku dayi doonaa insha Allah tutorialka idinla wadaagay iyo muuqaalada idinla wadaagay, waxaa isku dayi doonaa iyagoo qoraal iyo sawirro wato oo fudud inaan halkan idinkugu soo qoro si ay idiin caawiso insha Allah. Laakiin blog aan lacag ka samaynayno uguma talagelin, laakiin waxaan rabaa inaan idinka idinku tusino sida loo sameeyo website-ka. Marka koorsooyinka maadaama ku iibino, saasaa hadda idin tusinaya. Marka okay, marka hadda saa isugu xirtid, haddii aad 10 ilaa 15 post oo adiga aad samaysatay oo artikalada aad soo qoratid oo meesha soo gelisid, Google AdSense waa apply garayn kartaa. Laakiin waxaa muhiim ah oo qasab ah, website haddii aad leedahay waa inaad leedahay privacy policy iyo terms and conditions. Labadan waa qasab. Haddii labadan aadan lahayn, xayeysiiska Google laguma siin doono. Sidoo kale qoraalada aad soo gelinaysid waa inay noqdaan qoraallo sax ah oo aan lasoo koobiyin oo meelo kale laga soo qaadanin, ma fahanti? Hadda halkan oo kale markaad taabatid, edit aad dhahdid oo kale, oo halkan aad timaadid ad systemka xayeysiiskaada, website-kaada ujeedaa, kor waa ka arkaysaa. Mobile ahaan waa ku fiiri kartaa, computer ahaan waa ku fiiri kartaa. Halkan hadda wuxuu naga tusinayaa website-ka meelaha ugu fiican ee xayeysiiska la saari karo. Hadda mobile ahaan oo fiirinaynaa, waxaa lagu dhahay hoosa u socota, ma jeedaa? Halkan xayeysiiska loogu talagalay, soo ma jeedid? Waa socno mar kale, halkaana xayeysiisaa loogu talagalay, si automatic u saaraa. Macnaha still xayeysiinta ma saarno, kor xayeysiin kalaa saaran, soo ma jeedid? Okay, halkaana xayeysiin kalaa noo saaran, halkaana waa sii saarantaha. Haddii computer laga dhigo, computer aan xayeysiinta noo soo baxayso. Java ujeedaa, halkan xayeysiina lagu saaray, sidoo kalena halkan xayeysiina lagu saaray, halkaana xayeysiina lagu saaray, ma fahanta? Xayeysiinta waxaa lagu fahma marka calaamada sirta lagu fahma xayeysiin inay tahay, ma fahanta? Waxa waaye auto ad example, yacni example ahaan meesha xayeysiinta soo gelaysa waaye. Xayeysiisyada meeshaan soo gelaayo waa xayeysiis adiga aada maamuli karin oo automatic waaye oo iyaga isbedelayo. Marka taasna waa inay fahansan tahay. Good. Hadda marka waxaan rajeynayaa website sida xayeysiinta loo saarto inaan isla fahnay oo intaan idinkaga filan tahay. Haddii aad danaynaysiin inaan muuqaal dhammaystiran oo faahfaahsan oo kale aan kasoo sameeyo, qaybta committee igu soo qora. Muuqaalkan like saara, waxay tusinaysaa like haddii aad saartiin inaad danaynaysiin mawduucan. Marka aad aa umahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka iska daawatid oo ka gudubtid, yacni muuqaalka kale kuma dhiiran kara, sababtoo dadka waxay xiiseynayaan mar walba inaan soo gudbi ku qasbanahay ama waxay dadku ay rabaan. Waa mahadsantihiin. Hadda marka waxaa idin tusay sida YouTube-ka xayeysiiska loogu xirto, waxaa idin tusay sida website-ka loogu xirto. Midda saddexaad aan noo harto ah sida bloggaada xayeysiinta loogu xirto. Taasa hadda idin tusina insha Allah. Hadda blogga wax macluumaada kuma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo. Haddii bloggerkaada aad soo dhex geshid, marka ugu horreysa waxaa imaanaysaa blogger.com. Bloggerka markaa imaadid, waxaa imaanaysaa bloggaada. Haddii aadan blog lahayna, blogga samayso ku dhihi doonaa. Marka blogga iyo Gmailka waa isla shaqeeyaan, oo blogger.com iyo Gmail hal shirkad waa isleh, oo shirkadda maaragtay Google isla wada leh. Marka haddii aad Gmail leedahay, bloggerna waa leedahay. Marka waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay earnings, ma fahanti? Meesha oo lacagta laga sameeyo waaye. Waxaa lagu dhahaa marka halkaa markaad timaadid, waxaa isku xirtaa connect AdSense, yani looks like you have an AdSense account lagu dhahay. Haddii aadan lahayn, ma lihida lagu dhihi lahaa. Marka connect yaa lagu yidhi, isku xir Google AdSense-gaada iyo maaragtay muxuu ahaa iyo bloggerkaada. Marka hadda waxaan leeyahay connect. Hadda waxaa lagu dhahay waa la suu kaa xiray, way suu kaa xiran yihiin. Marka your blog isn't ready to show ads. Hadda yani shuruudihii lagu xayeysiin lagu sii lahaa ma soo buuxinin. Laakiin bloggerkaada haddii aad soo gelisid 15 ilaa iyo 25 qoraal oo adiga aad leedahay, waa qoraallo dhaadheer oo yani qoraallo kooban lama rabo, qoraallo dhaadheer oo dadka ay akhrin karaan ugu yaraan 3 daqiiqo. Waxaa la rabaa qoraalka markuu qofku akhrinayo inay ku qaato 4 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Qoraal dheer oo macquula oo macluumaad muhiim ay ku qoran yihiin. Qoraalkaada waa inuu yahay qoraal xiise leh oo dadka ay jeclaysan karaan. Marka blogger haddii aad lacag siinsan rabtid, isagana sidaasaa lagu xirtaa. Bloggerkaada imaanaysaa, earnings aad tegaysaa, kadibna waxaa ku xiraysaa Google AdSense-gaada. Intaas marka way fududahay oo Google AdSense-gii, bloggerkii sida loogu xiray isagana waa ku tusay, YouTube waa ku tusay, website-kiina waa ku tusay. Waxaa marka muhiim ah oo intaasoo dhan ka muhiimsan aan rabaa inaan ku tusiyo waxa waaye number yar oo number sireed oo kale ah waaye.
Number sireedkaasa waxaa la rabaa inaad gelisid. PIN-kaasna addresskaada lagu soo diri doonaa. PIN-ka waxaa loogu talagalay in addresskaada lagu xaqiijiyo oo addresskaada lagu hubiyo. Hadda action aad taabanaysaa. Marka dhowr AdSense account oo kala duwan ayaa maaragtay idinku tusinaya, ma fahanti? Dhowr account oo kala duwan, maadaama muuqaalkan haddii aan waan sugaan dhaho ay noqonayso inaan shan muuqaal oo kala duwan soo sameeyo. Marka hadda verify now waa leedahay. Kadibna halkaan imaanaysaa, verify your identity, identitygaada hubinaysaa. Marka begin verification ayaa taabanaysaa, ma fahanti? Marka to verify your identity you need to your valid government issue ID and full name clear visible. Yacni waxaa lagaa rabaa inaad soo gelisid ID card ama basaboor adiga aad leedahay oo si fiican u muuqanayo oo nadiif ah oona dhacsanayn, ma fahanti? Marka halka waxaa taabanaysaa hadda verificationka, begin verification aad leedahay. Legal namekaada gelinaysaa meeshaan. Legal nameka waxaa laga wadaa magaca sida documenti uu kugu qoran yahay u gelinaysaa, ma fahanti? Sida documenti uu kugu qoran yahay hadda waa idinka qarinayaa, laakiin sida ugu qoran yahay documentiga gelinaysaa. Iska sax hadduu yahay Abdishakuur oo ca ku dartid oo e a ka bilaabin waa lagu qabsan karaa, ma fahanti? Marka si saxa u gelinaysaa. Marka waxaa la dhaha identityga soo gelinaya. Haddii aad baasaboor gelisay soo u qornaa, baasaboorkaa soo upload garaynaya. Baasaboorkaadoo kale waa gelin kartaa, driver license-kaadoo kalena waa gelin kartaa. Marka magaca sida ugu qoran yahay driver license ama baasaboorka ayaa ugu soo qoraysaa halkan. Kadibna waxaa leedahay upload ayaa leedahay, waa soo gelinaysaa, ma fahanti? Marka markaad soo upload garaysid oo kale, halkan haddana waxaa gelinaysaa street addresskaada gelinaysaa iyo maaragtay addresskaada saxda ah. Addresska haddii adiga aad Yurub iyo Maraykan joogtid waa okay. Haddii aadan jooginna, qofka ehelkaaga ama asxaabtaada ah ee ku caawinaya ee waddamadaas jooga ayaa maaragtay gelinaysaa oo addresskiisa iyo wixiisa asaa ii sheeg dhehaysaa, ma fahanti? Wax weyn maahan. Okay, markaa submit dhahdid uu wareegsanaya. Kadib waxaa loo dhahay verification in process. Verificationkaada process ayuu qaadanayaa oo process ayaa la geliyey. Marka waxaa leedahay got it, iska taabo. 2 maalmood kadib, after 2 days, waxaa lagu dhihi doonaa identity verificationkaada waa dhammaystiran yahay, oo hadda waxaa lagu soo qoray successful ayaa u dhammaystirato. Email aa kuusoo dhici doono. Marka mar kale halkan haddana waxaa kuusoo dhici doono message kale oo lagaa rabo inaad buuxisid taxka ama canshuurihii, ma fahanta? Canshuurta inaad buuxisid markaa rabtid, sidoo kale iyadana waxaa leedahay manage tax info. Manage tax info markaa dhahdid, halkan imaan doonto. Marka add tax informationka iyadana waa muhiim runtii, waxyaabaha ugu muhiimsan ee Google AdSense ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Marka markaa dhahdid add kusoo dardhahdid, waxaa access waxaa gelaysaa Gmailkaada. Marka halkan saan u gelisid, waxaa lagu dhahay individual ma tahay mase waxaa tahay non individual entity? Yacni maxaa taadi? Marka individual inaad dhahda ku fiican haddaa individual tahay. Hadda Maraykanka maa degantaha lagu dhahay. No iska dheh haddaada Maraykan degniin. Laba form aa marka jirto, qofka Maraykanka degan iyo qofka Maraykanka aad degniin. Labadan form midka aad taabanaysid marka waa kan kore. Haddii aad kan hoose dooratid, waxaa tahay qof Maraykan degan. Okay, waa ka gudbaynaa. Marka waddankaada oo kale halkan ka dooranaysaa. Waddanka markaad dooratid kadibna waxaa leedahay next. Adresska buu buuxinaysaa. Marka adresska aad dhamaystirtid kadibna waxaa leedahay next. Kadibna waxaa leedahay I confirm, yacni xeerarkan ama sharciga meeshan ku qoran ee aad arkaysid. Waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid waa yani anigoo ogol ayaa maarata xaqiiq. Marka aad saxiixday kadib, halkan waxaa iska leedahay no, sababta adi Maraykanka kama shaqeynaysid. Aad certify leedahay halkan, waa hubaa. I am providing tax info for an existing payment yaa leedahay, ma fahantay? Kadib waxaa leedahay submit. Markaad submit tiraahdid, tax information formkii sidaas ayaa ku gudbisay oo sidaas ayuu kugu dhammaystiran yahay. Okay, approved waaye. Marka tax informationkaadii sidaas ayaa ku gudbisatay waana dhammaystiratay. Final markaa fiirino halkan Google AdSense aan fiirino, verification check haddaan taabano. Hadda markaa verification check taabano, waxaa ujeednaa, waxaa ujeedaa identity verificationka waa completed, address verificationkana waa completed. Insha Allah mar dhow waxaan soo samayn doonaa free course dhammaystiran oo ah sida website-ka ee bloggingka loo sameeyo, sida maaragtay lacagta looga sameeyo iyo muuqaalo kaloo aad u xiiso badan. Marka muuqaaladaasna waxaa daawan karo qofka YouTube-keena iyo Facebook-keena followers ama subscribers ka ah ee nagu xiran. Sidoo kale macluumaadkaasi iyo su-aalaha iyo jawaabaha isoo weydiisaan waxaa mar walba idinkugu soo qoraa Telegramkeena oo dabcan aad shaashadda uga jeedaan haddeertaan, ama aad kusoo raadi kartaan Cabdishakuur Xuseen Mohamed. Dhowr Telegram waxaa jira anigoo kale magacayga samaystay, laakiin waxaa kan saxda ka heli kartaa YouTube-ka. Markaad tagtay qaybta descriptionka muuqaalka ayaa ka heli kartaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, waa idinkaga mahad celinaya runtii sida wanaagsan ee aad mar walba aan isku dhiirigelino iyo commentiyadiina quruxda badan leh. Intayna muuqaalkan oo kale oo xiisa badan ku kulmi doono, waa walaalkii Cabdishakuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.